Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, 10-ka bisha toddobaad sanadka 2025, akhyaaray, soo dhowaada. Dhowr qodob ayaan idiin hayaa maanta. Qodobka koobaad ee aan ku bilaabaya waxaa weeyaan, Israa'iil ilaa iyo hadda waxay qaatir ka taagan tahay weerarada uga imaanaya dhinacaas iyo Xuutiyiinta oo galay sanadkoodii labaad oo xiriira, kadib markii Xuutiyiinta ay go-aankaasi qaateen, iyagoo sheegay inay arrintaasi ugu hiilinayaan magaalada Gaza oo duulaan 21 bilooda oo Israa'iiliyiinta ay halkaasi ku hayaan uu ka socdo. Xuutiyiinta waxay sheegeen inta duulaankaasi la joojinaya ayagana inay wadi doonaan weerarada ay ku hayaan Israa'iil gudaheeda. Sidoo kale intana waxay sheegeen inay cunaqabatayn saareen Israa'iiliyiinta, iyadoo doomihii ka imaanayay Israa'iil ama kuwii aadayay ee marayay ee Badda Cas la hor istaagay, gaar ahaan agagaaraha Baabalmandam, halkaasoo Xuutiyiinta ayaga ay ka talinayaan. Isbuucii lasoo dhaafay ilaa laba doomood oo mid laga leeyahay waddankaasi Griiga, sidatayna calanka Liberia, iyo mid kalenta ayaa labadaba duqaymo loo geystay, waana la dejiyey. Labadooda mid ka mida waxaa ku dhintay saddex qof, halka midka kale dadkii saarnaa oo dhan la daadgureeyey oo ay usoo gurmatay doon kalento oo ganacsi ahayd oo halkaasi maraysay. Labada doomoodba waxaa la sheegay inay u socdeen dhinacaasi Israa'iil, islamarkaana ay iska indha tireen degniinaha kaga imaanaya kooxda Xuutiyiinta oo sheegaya in Israa'iil cunaqabatayn ay saaran tahay, islamarkaana doomooyin u socda ama kuwa ka imaanaya aan la ogolaan karin inay marayaan dhinacaas iyo Badda Cas, gaar ahaan agagaaraha Baabalmandam. Haddaba Israa'iil si arrintaasi uga hortagto waxay isku dayday in ay duulaamo ku qaado kooxda Xuutiyiinta, iyadoo marka hore takaashanaysa Maraykanka. Laakiin Maraykanka 2 isbuuc oo uu dagaal ka waday gudaha waddankaasi Yemen ayna kaga baxday lacag gaaraysa ilaa $1 bilyan, islamarkaana la sheegay inay ku sigteen qaar ka mid a doomihiisa dagaalka, gaar ahaan doonta loo yaqaano Truman iyo midda kale loo yaqaano Roosevelt, ayna qarka u saarnaayeen kooxda Xuutiyiinta inay soo ridaan diyaaradda casriga ee F-35 loo yaqaano ee Maraykanka uu ku dhaarto. Ugu dambeyn Trump iyo kooxda la taliyayaashiisa waxay u sheegeen in Xuutiyiinta aan duqeyn waxba looga qaadi karin, duulaan dhulka oo lagu qaadana uu yahay mid kasii fog, sidaa daraaddeed aysan habboonaynba in wax kharasha ama dagaal ah waqti la isaga dhumiyo, maadaama aan wax guula laga keeni doonin haba yaraatee. Laakiin Israa'iil arrintaasi waa ka dhaga adeegtay, waxayna samaysay duulaanadii waa ay sii waday, halka Maraykanka uu kooxda Xuutiyiinta iskala heshiiyey. Magaalooyinka Xudayda oo dekada ay ku taalo, Raasil Ciisa oo dekad kalenta ay ku taallo ayay duulaamo ka geysteen. Sidoo kalentana waxa ay duqeeyeen eeraboortiga weyn ee magaalada Sanca ku yaala ee garoonka diyaaradaha ee Sanca International Airport loo yaqaano. Dhammaan xilligaasi Israa'iiliyiinta waxay rajeynayeen in garaacistaasi iyo duqeymahaasi ay keeni doonaan in kooxda Xuutiyiinta la waabiyo, duqeymaha ay ka geysanayaan Israa'iil gudaheedana ay joojiyaan. Laakiin taas beddelkeeda Israa'iil ilaa hadda waa ay ku guulaysan laadahay xataa inay ogaato waxyeeladii ay geysteen duqeymadii ay ka geysteen gudaha waddankaasi Yemen, iyadoo Israa'iil mar walba halkaasi basaasiin u diraysa ama rabta inay ogaato xogaha rasmiga gudaha waddankaasi Yemen ka jira, laakiin hadda ay ogaan laadahay. Israa'iil markii ay weeraraysay wadamada Iiraan, Lubnaan, Ciraaq, Suuriya iyo meelo kalentaba waxaa la shaqeynaya basaasiin gudaha ah. Warbixinadan halkaasi ayay oga imaanayeen. Goobo cayiman oo horey loosii bartilmaameedsaday ayayna weeraraysay, waxayna ogeyd natiijada ka dhalanaysa ugu yaraan. Laakiin 2 sano oo xiriir ah oo waddankaas Yemen ee duulaaman ku wado, ilaa hadda waxay xog sugan ka keeni laadahay gudaha waddankaas Yemen waxa ka dhacaya ama ciidamadeeda ay ka sameynayaan. Sidoo kaleentana waxay awoodi laadahay hal sarkaal oo weyn oo ciidamada Xuutiyiinta ka tirsan xataa inay baltilmaameedsato, iska badaaba madaxdeede. Waana si ka duwan sida ay ku samaysay waddanka Lubnaan oo inta badan ay bartilmaameedsatay madaxdii xisbiga iyo saraakiishii waaweynaa, maadaama halkaasi ay basaasiin badan ku dhex beeratay, iyo waddankaasi Iiraan oo 12 maalmood ay ka dagaalamaysay ay dishay saraakiil ciidan oo aada u tiro badan iyo sidoo kaleento xubno culumo ah oo hubka nukliyeerka halkaasi ka samayn jiray, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay in Israa'iil ay goobahaasi ka dhex adeegatay, laakiin ay weli awood u leedahay inay ka dhex adeegato gudaha waddankaasi Yemen. 24-ka saacii ugu dambeeyey duqeymo iyo duulaamo ka imaanaya dhinacaasi waddanka Yemen ayaa waxa ay gaarayeen Israa'iil gudaheeda.
Saaki waa berigii mar kale inta duqaymo ayaa loo geystay gudaha Israa'iil oo ka imaanaya dhinaca Xuutiyiinta. Xuutiyiinta waxay weli ku adkaysanayaan inta go'doonka magaalada Gaza u socda iyo duulaankeeda inaysan marnaba joojin doonin weerarada iyo duulaanada ay ku hayaan Israa'iiliyiinta. Haddaba Israa'iil si arrintaasi isaga soo afjarto, islamarkaana xaqiiqada dhabta ay u wajahdo, waxaa la leeyahay waxa ay kaashanaysaa laba wadan oo cadow ku ah Israa'iil, laakiin ay rabtay inay sii dhex marto si xal loo gaaro, maadaama kooxda Xuutiyiinta keligeed in lala gaaro heshiis ay suuragal noqon waysay. Qaar ka mida wargeysada kasoo baxa Israa'iil gudaheeda, sida wargeyska caanka ee loo yaqaana Macaarif iyo wargeyska kale Diixooda Caraanood, ayaa labadaba waxa ay qorayaan in Israa'iil iyo saraakiisheeda ammaanka iyo kuwa khubarada ah, akadeemiyiinta, dhammaan lagula taliyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil in uu iska soo gebagabeeyo dagaalka ama duulaanka uu kula jiro kooxda Xuutiyiinta. Habka keliya ee uu isaga soo gebagabayn karana ay tahay in uu la heshiiyo Iiraan iyo kooxda Xamaas, islamarkaana uu ka dalbado inay la heshiisiiyaan kooxda Xuutiyiinta. Waana habka ugu dhow ee cunaqabateynta saaran Israa'iil uu ku qaadi karo. Sidaa daraaddeed Israa'iil waxaa lagula talinayaa in ay Iiraan iskala heshiisa marka koowaad, islamarkaana qodobada heshiiska ay kusoo darto in kooxda Xuutiyiinta oo Iiraan ay bari taraarto ama ay kaalmo u samayso inay joojiyaan weerarada ay ku hayaan Iiraan. Sidoo kalente waxaa laleeyahay habka kalente ee lagula talinaya ayaa waxaa qayb ka ah inay joojiso duulaanka ka socda magaalada Gaza, iyadoo hadduu duulaankaasi uu istaago, kooxda Xuutiyiintana ay sheegeen ayagana duulaanada ay ku hayaan Israa'iil gudaheedii inay joojin doonaan, sidoo kalentana ay joojin doonaan cunaqabateynta ay ka saareen Israa'iiliyiinta dhinacaas iyo Baabalmandam, oo doomihii ka imaani jiray Baabalmandam islamarkaana usoo gudbi jiray kanaalka Suways, kabacdina usii gudbi jiray dhinacaas Israa'iil, 80% iyo wax ka badan ay hoos u dhaceen, taasoo sare u qaaday miciishada Israa'iil gudaheeda, qaar ka mida dekadaheedana ka dhigtay kuwo qalalan oo hadda wax ka shaqaynayaaba yaraate aysan jirin. Haddaba waxaa la leeyahay mararka qaar midhaha macaan waxa ay gadaal ka jiraan midho qaraar. Israa'iil si ay u qaadato guuldarrada kooxda Xuutiyiinta waxaa uga sii daran waa in ay martaa Iiraan oo ay ka dalbataa in Xuutiyiinta ay duulaanada joojiyaan si Israa'iil ay nabadgelyo u hesho. Si markaa Iiraaniyiinta ay kooxda Xuutiyiinta ula hadlaan naftigooda, waxay ku khasban yihiin in ayagana kaarka ay rabaan ay xoqdaan, oo kaararkaasi ay kamid yihiin Israa'iil ay sidoo kale inta joojiso duulaanada ay ku hayso wadankaasi Iiraan, sidoo kalentana arrinta Xamaas ama Xuutiyiinta lagala hadlo. Xamaas iyo Israa'iil hadda waxay qarka u saaran yihiin inay dagaalkooda soo gebagabeeyaan. Wararka ka imaanaya dhinacaas iyo Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada Gaza iyo Talaabiib, Dooxa, Qaahira iyo Washington, ayaa waxay sheegayaan in uu jiro culays badan oo labada dhinac, Israa'iiliyiinta iyo Xamaasiyiintaba, la saarayo si dagaalka 21-ka bilood jirsaday ay isaga soo gebagabeeyaan. Waxaa la leeyahay dagaalkani waxa uu qarka u saaran yahay inuu soo gebagaboobo ugu badnaan hal isbuuc ama 2 isbuuc haddii uu bato, taasoo micnaheeda ka dhigan tahay 21 bilood oo duulaana kadib Israa'iiliyiinta awood waa u yeelan waayeen Xamaasiyiinta inay jilbaha u dhigaan. Waxay sidoo kale inta awood u yeelan waayeen dadka laga haystay inay xoog kusoo furtaan. Waxay sidoo kale inta awood u yeelan waayeen inay wada qabsadaan magaalada Gaza oo Xamaas 21-kii bilood ee ugu dambeysay ay difaacanayso ama ay ka dagaalamayso, iyadoo isbuucyadii ugu dambeeyey ciidamada Israa'iiliyiinta duulaanada iyo dharbaxtida ku dhacay ay aada u soo siyaadaysay, dhimashadana ay aada u badnayd. Bishii aynu kasoo gudubnay ee Juun, 21 askari oo ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa la dilay, taasoo ka dhignayd in maalin walba celcelis ahaan hal askari oo Israa'iili uu ku dhiman jiray magaalada Gaza. Sidoo kale bishan Juulaay ee hadda aynu ku jirno, dhimashada ciidamada Israa'iiliyiinta aaga Gaza aad ayay u siyaaday ayaa la leeyahay. Koror ahaanna waxa ay korortay intii hore oo marka hore ay ahayd, iyadoo kooxaha wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay mar walba la soo baxayaan taatika horle, gaar ahaan aagga Khan Yunis, halkaasoo noqotay dhimbil dab ah oo ciidamada Israa'iiliyiinta ay ku taagan yihiin. Dhinacaas iyo wadankaasi Ruushka haddii aan aadno, wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska maanta waxay tashi ku leeyihiin magaalada London, caasimadda wadankaasi Ingiriiska, kadib markii madaxweynaha wadankaasi Faransiiska Emmanuel Macron uu booqasho ku imaaday dhinacaas iyo magaalada London, isaga oo la kulmay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Ingiriiska Starmer ninka lagu magacaabo. Labada dhinac waxay ka wada hadlayaan sidii ay u wajihi lahaayeen wadankaasi Ruushka oo hadda duulaan ku haya wadankaasi Ukraine. Reer Yurub cabsida ugu weyn ay qabaan ayaa waxa ay tahay haddii Raashiyaanka ay kasoo faraxashaan Waddankaasi Ukraine tallaabada xigta ee qaadi karta, taasoo welwel badan ku haysa wadamada reer Yurub, gaar ahaan saddexda wadan ee waaweyn ee kala Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka, kuwaasoo mar walba ku baaqa in cunaqabateyn dheeraada la saaro waddankaasi Ruushka, laguna la dagaalamo gudaha waddankaasi Ukraine. Xataa markii Maraykanka uu isku dayey in uu joojiyo logistikadii iyo hubkii uu siini jiray waddankaasi Ukraine, wadamada reer Yurub waxay ku yabaheen inay ayaga bixin doonaan kharashaadka hubka ee looga baahan yahay waddankaasi Ukraine. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in Maraykanka taakuladiisa uusan marnaba joojinin, kharashkiisana uu ka heli doono reer Yurub. Iyadoo sidaasi ay jirta ayaa haddana dhanka kalento labada dhinac maanta waxay isla qaateen go-aano dheeraada. Labadan wadan markii taariikhdooda dib a isugu laabano, dagaalkii koobaad iyo dagaalkii labaad ee adduunka labadaba waxay ahaayeen saaxiibo, waxaana dhex maray heshiis loo yaqaana heshiiskii Entente Cordiale ama saaxiibtinimada waarta, taasoo labada dhinac ee mar walba isweydaarsan jireen wixii ka horreeyay dagaalkii koobaad ee adduunka iyo xataa dagaalkii labaad ee adduunka, oo mar walba heshiiskooda uu ahaa haddii Faranse lasoo weeraray inay ka dhigan tahay in Ingiriiska lasoo weeraray oo inuu uhiilaya ay tahay. Sidoo kalentana haddii Ingiriiska lasoo weeraray ay tahay in ay ka dhigan tahay in lasoo weeraray wadankaasi Faransiiska oo inuu soo hiiliya ay qasab tahay. Labada mas-uul waa ra-iisul wasaaraha wadankaasi Ingiriiska Starmer iyo madaxweynaha wadankaasi Faransiiska Emmanuel Macron. Maanta waxay qaateen heshiis kalento oo sheegaya in labada wadan haddii midkood lasoo weeraro uu midka kalenta isticmaali doono hub nuclear ah si uu u difaaco wadankaasi, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay alertiga ay labada wadan ku jireen inay sare u qaadeen, gaar ahaan iyadoo ay sii kordhaysa cabsida ka imaanaysa wadankaasi Ruushka, gaar ahaan madaxweyne Vladimir Putin, kaasoo sheegay in uusan joojin doonin duulimaadka uu ku hayo wadankaasi Ukraine inta ay Ukraine ka noqonayso uu wadan dhexdhexaadka siyaasadda adduunyada ka socota, gaar ahaan tan Yurub, oo aysan ku biiri karin gaashaanbuurta NATO, iyadoo labadaasi wadanna ay rabaan in gudaha wadankaasi Ukraine ay kula dagaalamaan wadankaasi Ruushka, inkasta oo tabar ahaan aysan ku aadin. Guud ahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayn waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadi haysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.